Marta waxay dhimanaa.
Haa, maasha Allah, badanaa isbedelay, ducadaada waa la aqbalay istaahilay xaqiiqo.
Abbaaya, Ilaahay mar walba waa tabri jirsaan. Abbaaya, waxaan dhihi jirno Ilaahayow inaan sinaysto ma rabo, haddaan nina i qabin aan la sinaysto ama aan la macsiyaysto dembi ayaan dhihi jiro, adaa iga caroonayo. Waxaan adi waa marta Ilaahow mid fiican oo i guursado oo istatee dhaqdo oo salaadaada ilaaliyo oo maaragtay waalidkiis baara u ee shaqaysto, Ilaah u sahla, Ilaahay ii sahla waa tanaada.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, ducada Ilaahay waa kaa aqbalay.
Walaa
Walaalay, noo ducee istaahilay, ducadaada waaba la aqbalaa. Aniga Salma Cawad.
ani aabee shiiqo ahaa, ducadeeda waa la aqbalaa yaa.
Teeda kale qof walbo qalbi wanaagsan. Haa, maya, mid qof kastoo qalbi wanaagsan ducadiisa waa la aqbalaa. Istaahil, qalbigeedaa wanaagsan, ma fahamti?
Sax.
Qalbadaada aad u wanaagsan, noo ducee dee istaahilay dumaashi.
Manoo duceeya? Manii duceeyaa?
Haa, noo ducee, aamiinta annagana diyaar.
Maxaa adiga Sahra nin ma ku qabo miya? Nin ma lihid?
Nin ma i qaba, ii ducee sisterey.
Ote Sahra waa kuu duceynayaa. Sahra, Ilaahow si qalbi ahaana kugu duceynayaa. Sug. Ilaahayow, Ilaahayow, Sahro nin fiican oo shaqaysto oo ma aragtay salaadiisa ku tego oo salaad ayna ka tegin oo nin shaqayste ah oo Ilaahow waalidkiisa baari u ah, haddii waalidkiisa joogaan baari u ah, oo Sahrana baari u noqdo oo dhaqdo.
Haye.
Ilaahow Sahro u sahal oo ilmo iyo carruur ay ka hesho
Oo lacag haystaa.
Aamiin.
oo lacag haysto oo shaqaysto. Ilaahay oo Salma Cawadna, Ilaahow Rabbiyo ayadana mid shaqaysto oo baari u noqdo oo waalidkiis baari u ah oo salaadiisa ilaaliyo, iyadana u sahal Sahre Cawad.
Oo lacag haystaa.
Iyo oo lacag haysto.
Ducee Istaahil Diamond.
Gabar walbo, gabar walbo oo guurdoon oo masaakiin oo Soomaaliyeed, Ilaahay mid qaar qabaa u sahlo oo shaqaysto, salaadiisa ku tado, waalidkiisa
Taa lacagta inaga ilaawin, sababtoo furan tahay.
Oo waalidkiis baari u ah.
baari u ah. Haa.
Waa mahadsan tahay, thank you so much istaahilay, saa noogu duceyso, ducadaada Allah noo aqbalo, dadkoo dhan aamiin bay dhahaan.
Wallaahi abaaye, maasha Allah. Horta saaxiibtee ehlu salaad waaye wallahi, intaas uu ku fiican yahay, maasha Allah.
Qur-aankana wuu yaqaanaa odaygaaga.
Salaada qur-aankana waa yaqaanaa, kutaabaa u yaal. Ninkayga shiiq waaye, mumido shiiq waaye, kutaabaa u yaal.
Maasha Allah, wuu akhriyaa soo maaha?
Bismillah, kutaabaa u yaal, laba kutaabaa u taalo, laba sijaayad gurigiisa. Salaada lama wata tartabo. Anaa marmar salaada caajis marmar iga noqotaa, laakiin asaga salaada mata tartabo. Hadda xataa banaanka haddaa aadno, meel salaada lagu tukado raadinaa. Xataa haddaa maqaayad haddaa aadno, meesha maqaayadda waa weydiinaa, salaada u baahanaya taa ku tukadaa buu dhahaa. Ninkayga salaada aad uu ilaaliya. Alla Ilaahow ninkayga iga qaadin, salaada aad uu ilaaliyaa Ilaahay.
Maasha Allah, adna salaada ilaali hadda istaahilay, adigana salaada ilaali.
Xaaji, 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 alla xaajiyo, Ilaahay igama taa qaado, alla xaajiyo, Ilaahay igama taa qaado. Walaahi salaada aad uu ilaaliyaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Salaada hadduu ilaaliyo, xumaanta Ilaahay isagana waa ka ilaalinayaa.
Istaahile, adiga maadaama Ilaahay ducooyinkaaga aqbalo oo wax kastoo jecesha uu ku siiyo, ma Ilaahay abaal badan buu kugu leeyahay, adna salaadiisa ilaali. Hawl kastoo haysid dhulka dhig, salaada xifdi si Ilaahay kuu xifdiyey.
Sax waa ilaalinaya. Sax.
Abaalka Ilaahay kugu leeyahay adigana waa inaad markaaga gudid.
Maxaa? Sax.
Waa kaa xabiib, wax walba oo noloshaan aynu haysano salaadaa ka horeysa.
Haye. Laakiin fiiri, ninkaygaa ii duceey dhahaa, maadaama asuu salaada mar walba tukado, dhabarta iga dharbax baa le say salaada kuugu fududahay oo mar walba aad u ilaaliso, ina anigana u ilaaliyo. Ii duceey.
Insha Allah ba Ilaahay waxaa la yidhahdaa 40 qof ducada waa la aqbalaa. Dadka lifeka jooga iyo ninkaagaba ha kuu duceeyaan. Ilaahay salaada gabadhii xifdida ee wax kastoo ay haysa dhulka dhigta marka salaada eedaankiisa ay maqasho, Ilaahay ha kaa dhiga dumaasho sharafay.
Laakiin Sahra, midaan kuu sheegay, ada hadda gabar maa tahay? Saan maa gabar ku tahay? Sahra, Sahra maa Salma, Salma, Salma gabaraa tahaa maqlay baay.
Alla istaahil.
Saan maa gabar ku tahay, Salma?
Maya, nin baa saa ku ahaa, maxaa khaldan ku?
Maya, macnaha xataa wadaa gabarnimo ma aha ku weynaataa ta wadaa.
Haa, Salmo gabar yar waay, way yar tahay Salmo, weli lama aroosin.
Maya, waa ciyaal baan leeyahaa.
Laakiin weli mala aroosinaan lahaa walaa waa tan.
Haa, laakiin fiiri dhibaatada haysataan kuu sheegayaa abaayoy.
Iftaha waa yar hayde walaal.
Salmo gabar yar waaye oo akhrisatay oo waxbaratay oo qurux badan oo laandheera ah, laakiin dhibaatada haysata waxaa waaye walaalay, waxay rabtaa nin lacagta ka tiro badatay oo wax akhristay oo education haysta.
Salma, bil walba dhiigaa kugu dhacaaya Salma, walaal, saa inaad ku duqowdo ma aragtaadi
Maya, dumaasha faaraha ay gelin, waa life, this is life.
Ya.
Dhiigga ka dhac.
Maya, macnaha saan inaad ku duqowdo ma rabtaa Salma?
Yaa layna duubanin dumaashi.
Dumaashi, inaad saan ku duqowdo ma rabtaadi?
May, hadda waan yar ahaa. Hadda iskala
Dumaashi.
Maya, hadda way yar tahay, laakiin waxay rabtaa nin lacag badan leh, ma fahamti?
bixinay dumaashi, maxay tahay laba cishoodi, labada cisho kuwaad taskiilin baa bilowday.
Maya dumaash, waxaa ta wadaan oo inaa ciyuur guursataa rabaa dumaash, adduunyadan waa laga tegayaa.
Oon ciyaal dhalo.
Dumaashi inaa ciyaal dhashaa rabaa, lacag waxba ma taraysa dumaashi.
Allah, haye dumaash sharafee.
Nin Dumaash midaa ku sheegaa?
Lacagta miska daaya istaahil.
Abaay, midaa ku sheegaa, lacag waxba ma tarayso. Nin oo ku dhaqanayo oo fiican oo salaadiisa ilaaliyo oo dee ma aragta aad u wanaagsan oo dee ma aragta salaadiisa ilaaliyo, iska shaqaysto, iska guurso haddaa hesho. Adiga lacag iyo balaayaa ku xujeynin, lacag iyo balaayaa ku xujeynin.
Igu hadla dumaashi.
Lacagta waa laga tagaya, adduunyadaa loo bir waa baayo. Iska raaxayso waqtigaada qaado, waqtigaada qaado, iska raaxayso, nin iska raadso fiican.
Hadda saaro in adeerkeed bay isku fiican.
Midda kale caruur inaa dhasho miya?
Miyaan raaxaystaa?
Adduunyadaa loo bir, adduunyadaa loo bir waa Salma. Intaas leedahay nin lacag la hel, intaas leedahay waqtigiyaa taasay dhammaanayo. Marka nimanta u naxariiso, lacag badan ha ku xujeynin.
Igu hadla dumaashi. Dumaashi, taladaadu waa qaadasho.
Firi la hadalno Salma, hortii la hadalno. Nimanta lacag badan ha ku xujeynin, nimanta ista guurso, yacni nin fiican.
May, lacagta ma jecliba.
Lacag badan ha ku xujeynin, lacag iyo sii dhee, laakiin dee u naxariiso wax badan isii.
Dumaashi, meelahay darti baan ku qaataa markaa.
Ya.
Lacag la'aantu waa dhibaatee.
Maya, lacag la'aan free ha ku qaadanin, inaa fahanti isku dabaayo.
Haye.
Free ha ku qaadanin, laakiin u roonow, yacni adiga reerkayga iga doona dheh, laakiin lacag badan oo dee maaragtay intaasoo kunoo doolar.
Oo dumaashi, maxaynu nimanka ugu roonaanayna? Ma inagaa dhalay? Iyaguba inooma roonaanayaan markay rabaan.
Adigana saas ku duqowe, saas ku duqow adna. Haye, saas ku sii, saas ku
Naayaa Salma, dhagaha waxba kama maqasho. Naayaa, waana hadday wax tarayso, haddii ay waano wax tarayso, wallaahi waa la gabadh qoftaan way ku waanisay.
Wallaahi style way waanisay.
Naayaa Salmoy, jooji. Waxaan ku idhahdaa naagtan million dollar ay ku xisaabtamaysaa, cagaha dhigo. Waanada ay ku siisay gabadha la dhaho Istaahil waa qaadasho, ma fahmaysaa?
Iimaanka isku iimaanka isku jalis dee.
Waa inaad
May dumaashi, istaahila may maqashaa? Istaahil may maqashaa?
Salma, midaa ku sheega Salma, midaa ku sheega, ila hadal horta Salma, midaan ku sheegaa no.
Istaahil horta may maqlaysaa? Waanadaada waa qaatay. Haye.
Abaayo, ay horta wadanka Soomaaliya markaa joogay ani saas sidaada camal oo ku fikiri jiray. Waxaa dhihi jiray nina hanti iga dhiibin, nin guri ii dhisin, nin intaasoo kunoo doolar iga shubin, 30,000 oo doolar ninaa iga shubin ma aroosa ayaa dhihi jiray. Waxaa Soomaaliya markaa jooga faqiirka ahaa ayaa ku fikiri jiray oo guriga hooyadii aan ku noolaa.
Maadaa dhihi jiray?
Laakiin hadda markaa qurbaha imaaday, haddaa shaqaysanaa xataa ninkayga anaa lacag sii lahaa, iska daa inuu isaga lacag bixiyo.
Sax.
Marka nolosha saas waa abaayay, nolosha markaa qurbaha imaaday lacag.
Noloshu waa aragnimay u baahan tahaa.
Salmi, ila hadal noo, qurbaha haddaa imaado lacag dhan waaba naceeba, nin la u baahanay, ma fahamtay? Marka saas waa yaa abaayo.
Wallaahi. Waxa iwaalo waa qurba. Haye dumaashi, waa qaatay taladaada.
Adiga qurba ma joogtid miya? Wadantii maa ku nooshahay, Salmo?
May, waddankayga ma joogo.
Naagaha oo Soomaaliya ku nool baa lacag iyo waxaa ka fikiree.
May, Soomaaliya ma joogo. Oo dumarkii masaasi ka fikiraan Soomaaliya.
Haa, naagaha qurbaa jooga lacagta ma fikiraan, laakiin naagaha qurba oo Yurub, naagaha Afrika ku nool iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo naagaha ku nool baa aroos intaas hadoona iga bixineen, no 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 dhahaay maane.
Gabdhaha qurbaha jooga lacagta maxay ku naceen?
Naagaha qurbaha Maraykan iyo Canada iyo Yurub iyo ku nool waxaas kala waxaas adiga normal, waxaas that's normal.
Sax.
Yacni gabar qurux badana arkaysaa, haddana nin lacag aana ku xujeynayna arkaysaa, qurux leeyahay, mafahamta, u qalanta wax walbo, haddana aan waxba ku xujeynayn ninka. Marka wax saas kuma xujeynayso, ilmo lay dhaldhalay. Marka nolosha waa iska sidaas, ma fahmi? Mid fool xuna arkaysaa ee dhehaysa lacag lee rabaa oo aad u fool xun oo maaragta midaan quruxda badan wax walba u qalanta helayn. Marka dee haddana nolosha waaba iska sidaas, soo moodi Salmaay.
Noloshu waa isfahan qalbi, lacag ma aha.
Ani Salma maxaa arta ma taqaannaa? Salma maxaa arta ma taqaannaa?
Maxaad aragtay?
Soomaaliya markaan joogay, wallaahi Salmoy, gabaraa dirisaheen oo qurux badan aa jirto Salmoy.
Sax.
Taasina ani iga qurux badneed maana igama fool xumeen. Ani naftirkeyga aadaa u qurxana inaa isliida maahan.
May, aad baa u qurux badan tahaa.
Ilaa hadal adig gabadhan indha deeraleydaaba ahay, indhaha burburana jirtaa loo, maasha Allah, meelo badan inaad tilmaamo ma rabo, aadaa u qurux badanahay. Haddana saasay tahay Salmoy, haddana saasay tahay, wax walba waa u qalmay.
Miyaa lagu cawriyin?
Saasay tahana dee lacagtu qiimo ma lahan. Qof lacag qiimeyna haddaa aragto weji ma lahan. Qof lacag qiimeynaya waa jaahil. Lacag inaa qiimeyso lama rabo. Marka Salma, midaa kuu sheegaya, midaas aa kuu sheegaya waxay tahay Salmoy, walaahi gabar oo iidana aad daris ahayn aad jiri jirta oo quruxley ahayd, aaday u qurux badneed. Markaasaa walaahi bilaa talaa ninay guursatay woo soo furay, ilmee u dhashay. Nin tale haddana guursatay, lacag dhan kuma xujeynayn, aroos iyo lacag iyo balaayo iyo hotel iyo nimanka kuma xujeyso. Quruxleyna waa wallaahi bismillah, ayadoo cado cadaanta u dhalatay haddana si sii cadday jirto. Markaasaa indhaha iyada naftir ani indha waa indho qurxana ani, laakiin ayada naftirteed aaday u indho qurxan tahay, indho burburna qurux badan ay leedahay. Gabar waxaa waaye oo xoogaa ma aad uma buurna, caato aad caatana uma ahan, quruxley waa wallaahi.
Sax.
Taas waxay u qalantay $1 milyan in laga baxshay u qalantay, taas quruxley ahayd.
Midhal bay ahayd.
Saasay tahana nimanta waxba kumay xujey jirin. Qudbasireeba nin Dhegeysa Salma, Soomaaliya joogtay, darisa aa jirnay.
Guursan jirtay.
Ninay Salma qudbasiro ku guursatay gabadhaas.
Salaamaad, haye.
Aad ay qurux badnayd. Ay ila hadalay Salma waraa wadaaye. Gabadha aad ay u qurux badnayd. Marka naagaha oo nimanta lacagta ku xujeeyay maynay ahayn sida ani camal ay ahayd. Nimanta naagaha lacagta ku xujeeyo, lacagta qiimeeyo, ani camal ma aha. Ana hadda lacag ma qiimeeyo, iyadana saasay ahayd. Lacagta niman nin hadday guursanayso lacag kuma xujeey jirin. Marka gabar aad u qurux badanay ahayd. Gabadhii marka waxay samaysay ninay qudbasireysatay. Nintii markay qudbasireysatay uura u yeelay. Gabadhii quruxda badneed waaya uura u yeelay. Kadib ninkii wuu ta tahriibay. Ayaanta tahriibka ahayd no 2000 iyo waxay ahayd iyo meelaha 2020-kii, 2018-kii meelahaasay ahayd. Ani markaas xoogaa intaa waa tayraa, laakiin dirisa ahayd gabadhi. Adi nintii gabadhii wuu ta tahriibay, wuxuu soo dalay Yurub oo soo dalay, Faransoo imaaday, sharciyoo qaatay. Gabadhii nintii Turkiya meelahaas uu ta dalay. Gabadhii ilmee dhashay, fiiriya, hooyadeeda la nooleed, ilmee dhashay, uurta ee qaaday nin hooyadeed gurigeeday ku dhashay, because ninkan waa nin tahriibe, waa nin wada socda, ma awoodo inuu biilo, ma awoodo. Shalana ayadaa daruufta ku guursatay oo uu ku ureeyay. Wallaahi waxayna u qalantaa ku dhataas inay intaasoo milyan heshay u qalantay. Nin oo hanti ka dhiibo, guursado, hanti isku dul saaro, quruxdeeda bislays, aaday u qurux badneed gabadhaas. Wallaahi bilaahi ana xataa haddaan ninaa taas ma dhaafi lahay, soo moodo Salmaan. Markaas waxay samaysay haddana raqiisa iska dhihi jirta sidaana camal mar walbo ninaa waxba ta bixin ayay aroosi jirtay. Gabadhii marka dambe maxay samaysa mataqaanaa? Adiga guriga hooyadeeda ku dhashay, wiil bay dhashay, waa lagu qalay, guriga hooyadeeda iska joogtay. Kadib gabadhii nintii adig tahriib buu iska ahaa, wuu awoodi waayey inuu biilo, wuu awoodi waayey. Adiga nin iska socdo ahaa tahriib iska Yurub oo si Turkiya oo tasii tagay, Faransuu aaday, saa maqlay. Adig Faransadii qoftana waa aragtay, Yurub hadoo imaado sharci hore ma laga siinayo.
Waa run, sharciga hawla.
Haa, waa inuu taam ku noolaadaa, waa inuu dee silic maraa, kadib uu sharci helaa ama interview laga qaadaa, jawaabtii uu sugaa, yacni wuu ku dheeraanaya. Adig gabadhii way u sabarta ninkii, wuu iska qabiyey, guriga hooyadeeda joogtay, ilmihii cunugii ee dhashay 2 sano dhammaaday aa socod bartay, intaas wuu maqan yahay ninkii. Ayadoo uur leh cunugaas oo 2da sano dhammaaday, asaga uur leh uu ka tegey gabadha oo ka tahriibay. Guriga hooyadeed, hooyadeed iyada dhashay gurigiisay ku nooleed, gurigeeday ku nooleed ee ilmaha yaray dhashay ku haysata. Ninkana waa iska qabiyad, istamay furan, waa u sabartay ayadoo quruxdaas qabta, ilmaheeda iska haysatay. Ninkii markii dambe abaabteeda wuu u guday, Yuruba u soo wadiyay. Wallaahi ila horta Yurub intoona u waday sharciyo qaatay, wuu soo wacay meelahaan uu teensaday miya, Jabuuti miya, meelahaan Kenya miya, meelahaan uu teensaday, uurtalo u yeelay oo labaad. Kadib wuu ta noqday Yurub u soo noqday. Kadib gabadhi wuu wata tawaran, laakiin way u sabartay, way u sabartay, soo moodid, way u sabartay.
Maasha Allah.
Ani suuqa markaa usii socda gurigoodaa tegi jira, waa la sheekaysan jiray. Heblaayo, ninkaada Yurub ma tiri? Haa, ay dhihi jirta, taamo ku jiraa. Adii nolosha dhanaa la ogaa. Gabadhii waxaa arkay hadda dhow ninkiiba soo watayba, maasha Allah. Marka waa usoo sabartay soomaan hadda dee daruufta ku aroosi lahayn, dee umuu soo wada lahayn, way usoo sabartay. Marka niman waxaa jira haddaa daruufta ku aroosto kuu yacni sabartaa u sabartay iyo daruuftaa ku kuursatay, niman waxaa jiro abaaltaas adiga kuu gudaayo, iyo niman waxaa jiro kuu jisaarayo oo dhahaayo oo hadday lacag helaan naagta la aroosaayo, naagtan daruufta uu sabartana iloobayo, ma fahamtay?
Waa run. Waa run, way jiraan dad wanaagsan iyo dad xunba waa jiraan. Ummadda faraheenaas ma sinaa. Maasha Allah, gabadhaas haddii Ilaahay abaalkeeda u gudeeyey.
Haa wallaahi.
Bas bay gashay.
Salma Marka Salma, waxaan ku weydiiyey qalbiyey, naagaha foolxun maxay nimanta aroos ugu xujeeyaan? Naagaha quruxda badanana maxay nimanta ugu raacaan?
Yaa.
Naagaha foosha xunna maxay lacagta ugu waashtaan? Naagaha quruxda badanana maxay nimanta faqiirta ugu guursadaan, Salma?
Oo gabdhaha lacagta laga bixiyaa kugu yidhi dumash way fool xun yihiin.
Allah, aaday u foolxun yihiin dumaashi, aaday u foolxun yihiin. Naagaha nimanta duruufta ku raacan way aad u qurux badan yihiin, waa la yaabay, maxaa waaye?
Dadku way isku dhex jiraan dheh haddaba.
Iskuma dhex jiraan Salma. Salma, adi ma foolxumid, adi ma kuu dhaga hadloobi, laakiin naago badan arto aad.
Maya, aniga waan ogahay, anigu aad baan u qurux badanay. Istaahil, istaahil, horta madi aragta marna.
Hala Salma, way suuraanaysaa, may u bilowda Salmo?
Maya, dumaash istaahilay, dumarkii lacagtii laga bixin horta qac baad ka yeedhsiisay.
Beerka.
Waxaa tiri naagaha lacagta jecel ee ragga lacagta ku guursa waa naagaha foosha xun.
Haa wallaahi, dameerba dameerta ta kulushaa way ta kibir badan taha leeri, ta foolxuntaa moogtaa.
Haye.
Dameerba dameerta ta qurux badan tahana jijiraac gabdhaha
Ka naxariis badan.
Fiiri Salma, wallaahi maamaadaas inaa maqashamoodii naayaha foosha xunna, naayaha quruxda badan way bahdilan yihiin baa la dhahaa. Nimanka lacag la'aan bay ku guursadaan, lacag la'aan baa lagu bahdilaa, meelaha lagu ureeyaa, waa la bahdilaa. Naagaha foosha xunana nimanta intay kugu dhagaan way abiyuusaan, lacagtay ta qaataan.